Deynna laga cafiyey ma jirto. Xildhibaan baan ka ahaa, iminkana maayar baan ka ahay.
Waxaa jirtay hadal aad jeedisay mar khudbad oo ahayd anigu ma jecli xilka maayar ku-xigeenka, inkastoo aad soo tartanteen oo aad qabatay. Isla maayarka magaalada Burcana mar waxaa jirtay uu sheegay inuu awoodihii adiga kugu wareejiyey. Marka maayarka magaalada Burco ku shaqeeya awoodda maayar ma adiga?
Maayar ku-xigeenka diiday, waxaan u diidayna waxay
Ku-xigeenimadaad hayso maxaad ku
Hadda ku-xigeenimada maan oran dee hadda, laakiin maan qanacsani baan idhi.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Suldaan Nuux, ugu horreyn soo dhowo MMTV. Muddo 6 biloodaa baad joogteen magaalada Burco. Weli markaad dhex marayso waddooyinkii howlihii waa sidii, isbeddelna muddo dheer baad sheegaysa inaad bedelaysaan. Maxaa ilaa hadda idii qabsan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Jimco wanaagsan. Luqmaan, magaalada Burco waan kugu soo dhaweynayna, MMTV na waan ku dhowahay. Walaal, 6daa bilood waxaa isbedelay. Hawl badan baan runtii hoosta ka wadnay oo ahayd inaanu shaqaalihii habayno, inaanu magaranaysa dakhligii kor u qaadno, inaan ilihii dakhliga aanu runtii wada gaadhno intaanu ka gaadhi karaynay. 6daa bilood miisaaniyaddii dowladda hoose ee ku talagalkeedii inaanu tiyaari garayno, inaanu runtii intii ugu badnay soo uruurino, inaanu runtii wax badan qabanay. Laba bridge oo yaryar imika midna wuu dhammaaday oo inagii xadhig ka jarnay, midna imika wuu iska dhadhow yahay. Waxaa jira Irish bridge oo bridgeka labaad hoos socda uu dhan yahay.
Bridge laakiin ganacsataa dhistay soo?
Haa, waa qasab, haa, because wax dhiska iyo wax qabadkuba ganacsatada wax badan bay nala qabataa, ama lacagta cashuurta dadka laga ururiyey baa lagu sameeyaa, ama ganacsata iyo cid baa loo doonaa. Runtii aad iyo aad waxaanu ku dadaalay intaanu joognay inaanu ganacsatada iyo hay'adaha intaba la shaqeyno, mashaariic uga qaadno. Runtii dakhliga dowladda hoose ay ururisay, dadka ka soo ururisaa, mashaariic waaweyn ma fulin karo. Shaqaalihii runtii 1000 iyo saayid buu ahaa. Mushaharkooda 6daa bilood waanu runtii ku dadaalay inaan bixinno oo aanaan $1 usoo amaahanin. Waxaanu ka save garaynaynaa intaas lacag 250,000 ilaa 300,000 oo dollara ayaanu ka save garaynay. Saad la socotaan, deynta sanadkii ugu dambeeyey bil kasta waxay gelaysay dowladda hoose $200,000 oo deyna. Saasay ma garanaysaa aad ku xisaabin karaysaa labadii boqol ee kun ee dollar dee waanu save karayna mar haddaanaan runtii deyn gelin dowladdii hoose oo aanu runtii margin linekii aanu weli marinayno. Runtii waanu labadaa boqol ee kun waanu u save karaynay oo ah dakhligii iyo in kharashaadkii aanu hoos u dhinnay.
Magaalada marka gudaheeda la marayo muddo dheer ba adiga iyo saaxiibadaada, maayarkaaga iyo xildhibaanada kaleba aad sheegaysa inaad ka qabanaysaan wadadii marka dibiga iyo laxda, halkii muxuu ahaa ridii laxda, orgiga iyo laxda marka lasoo dhaafo magaalada soo galo, sidii qof walbaaba uga naxay waddooyinka burbursan ayay weli u taagan tahay. Waa maxay qorshiina ku aadan?
Runtii waddada halkaa ka soo baxda ilaa iyo gaadhaysa istabta bariga qorshahay ku jirtaa. Dib u dhac yar wuu ku yimi, laakiin dowladdaa dhisaysa. Waxaa laga dhisayaa sanduuqa horumarinta Somaliland. Kontraatkii waa la bixiyey, shirkadda Cumaani, ninka la yidhaha Cumaani baa qaatay. Assessmentkii way dhammaysay. Iminka waxaanu runtii maalin dhaweed assessmentkeedii bilaabaynaa halkii waddadii temporary ahayd la marinayo. Warningkii waanu bixinay already, dhirtii waanu ka jarnay meeshii iyo waddooyinkii waanu hagaajinay. Mashruucaas waa mashruuc uun dee iminka fulayee, maadaama aanan anagu gacanta ku hayn, shirkadda gacanta ku hayso, iyadaa runtii markaa waqtigii cayimaysa. Waxaana rajaynayaa bishan gudaheeda inay taasi naga dhammaato.
6 bilood baad joogteen. Marka laga imaado shaqada gudahaad ka wadeen, shaqada dibaddeed 6 bilood ku qaban weydeen hal shay oo ka mid ah, goormaad qabanaysaa?
Luqmaanow, runtii in su-aal la iska weydiiyo 6 bilood la sheegaa way iska fududahay walaal. 3 sannadood baanu meesha joognaa. 6 biloodoo keliya la iskuma qiimeeyo. Qiimeynta 6da bilood iyo sanadku waa imanaysaa. Iminka miisaaniyaddan ku shaqeynayna xataa waa miisaaniyaddii hore ilaa odorasay. Shaqaalaha runtii aan iminka haynaa waa shaqaalihii dowladda hoose aan ugu nimi oo ka badan intii loogu talagalay. Iyada laftirkeedu waa problem. Haddaan problem la xalina, runtii ma imanayso in shaqa la qabto. Waxaa mudan oo muhiima dakhligaan ururinaa dee dadkaanu ka soo ururinaa waa dadka magaraysa dakhligii laga soo ururinayay. Ma jirto lacag naloo dhiibo la yiri waxa ku qabta. Lacagta dadka ka soo ururinayna waxaa koobaad ee laga sameeya waa in dee magaranaysa dowladdii hoose laga dhiso oo shaqaalihii laga bixiyo.
Oo baabuurtii laga hagaajiyo. Markaasaa mashaariicdii iyo arrimaha kalena imanayaan. Laba sariiboodod iminka gacanta laga qaadayo, xadhig jarkii unbaa lagu jiraa, hay-adaa dhisay laba kale, mid kale waanu bixinay iminka, iyadana waa dhismaysaa. Waddooyin waanu hagaajinay. Maalin walba waxaanu buuxinaa magaalada. Waxaa ku jirta magaaladu biiqabad bay lahayd runtii, malaa ilaa 36 wadado waanu buuxinay. Wado kharash iyo hawl baa naga gashay iyo shaqo. Maanta u dambeysa waxaanu sameynaynay oo jimco ah, waxaanu sameynaynay garanwaagi baa laga jarayay, dhulka laga jaray. Shaqada la qabtaa un maaha waddo keliya la dhisa maaha, way fara badan tahay. Dowladda hoose shaqada loo qabanayaa, qashinkaa la gurayaa, runtii waxaa la sameynayaa, waddooyinkaa la bixinayaa, waddooyinkaa la buuxbuuxinayaa, garanwaagaa laga jarayaa, runtii dadka isqabsaday baa la kala saarayaa. Runtii shaqadaanu haynaa shaqo uun lagu qiimeyn karo uun qurux maaha iyo magaalada maxaa wax looga qaban kari waaye. Marka waan qabaa anigu inay sidii saxda ahayd weli u socoto, laakiin dhaqaala yaraan baa runtii keenaysa meelaha qaarkood ka habsaano.
Maayar ku-xigeen, waxaa jira eedeyn ah in golihii deegaanka xubnaha kala tirsan ee maayarkii maayar ku-xigeenka hore dadkii ay qoraan shaqaalaha ama meelihii xidhiidhada la lahayn wixii oo dhan aad goonaysaan oo cadaawadoo kale aad shaqadii markaad timaadeen ku maamuleysaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabay?
Walaaltaasi waxay dhacaysa maaha, wax jirana maaha. Annaguna runtii rag waaweyn oo xildhibaanana soo ahaa, iminkana runtii mas-uuliyiina baan nahay. Shaqaalaha weligii horena maanaan uga hadal, haddana dee qofka shaqadiisu maanu ku qiimaynaa iyanu dowladda hoose shaqadan u qabanaya valuable u tahay. Haddaanu qofkaasi noo caddaynin oo xaqiijin in dowladda hoose lacagta uu ka qaadanaya ama bulshadii wax ugu qabanayn, dee ma qasab maaha inuu qofku markaa iska shaqa iska qaato, ama mid hore la joogo ama annagii hayla joogay. Waxa weeye inuu caddeeyo inuu dowladda hoose lacagtaanu siinayno wax ugu qabanayo. Marka runtii cidaanu gaar u gaadhsanaynaana ma jirto, cidaanu gaar u soo dhaweysanaynaana ma jirto. 6daa bilood anagu hal qof maanaan qorin, maanaan keenin. Intii hore baan isku bedbedelaynaa qof. 6daa bilood waxaanu xitaa reshuffle u samayn weyne inaanu tijaabino bal dadka shaqaynayay qofka shaqadiisa ku habboon. Marka intii shaqada ku habboonaydna dee way joogtay, intii meel kale ku habboonayd ee meel aan ku habboonayn la geynayna barteedii baanu geynay. Shaqaaluhuna waa shaqaalihii dowladda hoose, councilkuna waa councilkii uun, laba council maaha. Anagu xildhibaan baan ka ahaa, iminkana maayar baan ka ahay. Xildhibaankii maayarkii hore iminka xildhibaan buu kama yahay dowladda hoose. Marka sabab dee laba nin waxbaa la eriyadayba ma jirto, waan wada joognaa.
Waxaa jirtay hadal aad jeedisay mar khudbad oo ahayd anigu ma jecli xilka maayar ku-xigeenka, inkastoo aad soo tartanteen oo aad qabatay. Isla maayarka magaalada Burcana mar waxaa jirtay uu sheegay inuu awoodihii adiga kugu wareejiyey. Marka maayarka magaalada Burco ku shaqeeya awoodda maayar ma adiga?
Walaal, taa ma jirto. Maayar bay magaaladu leedahay iyo maayar ku-xigeen. Awoodaha uu igu wareejiyey ma jirto. Maayarku shaqo wuu igmadaa oo yidhahdaa shaqadaa qabo oo sharcigaa dee dhis sheegaya, waana lala wada dorto laba dee waxna maayar isku xigeen baan isu nahay. Awood anigu garan maayo inuu igu wareejiyo. Markuu maayarku magaalada ka maqan yahayna dee iguma wareejinayo, sharcigaa wuxuu i tusaya. Marka maayarku markuu maqan yahay magaalada danaa ka maayara, full power baana sharcigaaba dee dhigaya xeer 24, xeer 23, xeer 23 wuxuu sheegay maayarku markuu magaalada ka maqan yahay maayar ku-xigeenka dee meesha ka maayara. Inta awood uu leeyahay baana na leeyahay markaa uu ka maqan yahay, laakiin markuu joogo isagaa maayarku awood oo dhan leh. Wixii i dirtay ugu yiraahdo qabta waxaa qabo oo ii igmado ayuun baan qabtaa markaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenimadaad hayso maxaad ku nacday?
Maada anigu maan ku tartamin, anigu maayar baan u tartamay markaan imi. Hadda ku-xigeenimada maan oran dee hadda, laakiin maan qanacsani baan idhi. Waxaan u tartamay waxay ahayd maayar noqdo magaalada markaasay ahayd. Waa anigii maayar ku-xigeenka diiday. Waxaan u diidayna waxay ahayd wixii aan dee markaa lahaa waad bedeli karaysaa ayaan bedeli waayey. Sababtaan u diidayna wax iska caddaydo waxay ahayd dee xisbina waanu ka tartannay, councilna waanu ahay, labadiiba force naga weyn baa yimi oo wixiiba xaggan u tuuray. Marka anigu waxaan is idhi waan ka cudur daartay markaa hore, laakiin iminka markii dambe runtii dee dantii baana baday oo tustay in ma garanaysaa loo baahan yahay in wax la bedelo. Council baan wax ku bedelay. Intaan ku faraxsanay waxa weeyaan markan dambe council baan wax ku bedelay, xisbina kumaanaan bedelin, reerna waxbaan maanaan ku bedelin. Councilka deegaanka Burco, dee xildhibaanadii councilka ee golaha deegaanka Burco ayaa kacdoon sameeyey markay arkeen maamulkooda inaa ma garanaysaa sidii De markii hore adigii ogaa xisbiyey baa wax loo kala jeedinayay iyo reero. Marka dee may ahayn council markii hore muu tartamin, laakiin markan dambe waxaa tartamay councilkaa tartamay iyo golaha deegaanka tartamay oo runtii keenay in isbeddelka dhaliyaan. Xisbina nagalama shaqeyn, reerna nagalama shaqeyn, cid kale force oo dibadda nagala shaqaysana ma jirin. Xildhibaanadan annagana noo gartay, iyagaa noo doortay.
Maayar, waxaan jeclaan lahaa 3 milyan yayd ku lahaa, ma dowladda dhexe mise dad ganacsataa?
Dowladda hoose lacagta lagu leeyay deynta waxay ugu badanta bangiga Somaliland baa ugu badnaa, kaalmaha shidaalka ku jiray, shirkadaha waddooyinka dhisaa ku jira, waxaa ku jira ganacsato fara badan oo guri dhismaya dhismaha ah, hodheeladan kanan joognay hodheelo badan baa lacag ku leh. Marka dee meelo badan baa lagaga leeyahay, maaha.
Mala bixiyey?
May.
Goorma la bixinaya?
Insha Allah dee markii dhaqaala loo helo.
Ay dowladda dhexe bixinaysaa?
Dowladda dhexe iyo dee dowladda hoosaa lagu leeyahay. Dowladda hoose dhexe ma bixinayso, hadday dee wax ka caawinayso iyadaa dowladda dhexe ka caawinaysa wax.
Deynta Kulmiyeed ka cafiyey ee aad maxay ahayd?
Maan maqal anigu.
Xukuumadda deynta ka cafisay lalahaa deyn bay laga cafiyey, saas Kulmiye ugu biiray, arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto, deena laga cafiyey ma jirto.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.